Hadda principalka ka ahayd misaa ka ah hada wax soo bartay. Macalin Cabdullaahi inuu joogaan umta maleen Suudaan asagoo ka dhiganhay wuu iga warramaya, haa, wuu iga warramaya inaa soo maantana principal waaye Labasigaale secondary taagan. Salmaan Duqowna waa arkaysabo. Dadka inta badan haddii hadda la dhaho inta ha loo kala mirmo, inta u badan waxay noqon doontaa inta aan qayb ku lahayd tacliintooda. Waana ku mahadsan tahay wixii aan kaa filaynana waaye. Maxaan rabaa wax alla wixii waxqabad ah iyo ward walba ama iskuul walba wax laga qaban lahaa horan baa mheshimiwa kala fariisanay. Wanaag badan lagu jira hadda la joogana wax badan baa la qabtay. Maxaa ka kow eh aan ka hadlahayna Labasigaale marka hore maxay ku secondary waxay ku dhiganaysay iskuul primary dhexdiisa fasal ku dhex dhiganaya. Maantana shalay dadkii tagana wuu tegay, inta kalena kulli arki doontaan. Maxay noqotay laan madax bannaan oo Ilaahay ka sukow ninkii bilaabay oo asaas u lahaa oo sabab ahaana waa Mheshimiwa Faarax. Waana ku mahadsan tahay, ducadeedana waa leedahay. Maxaan rabaa arrimo yar inaan maaragtay ooga baxo, inta badan waa laga hadlay. The issue of precisely I want to talk in a language that most of us understand. There are arrivals during the drought season from Somalia. We as community, we took them outside the demarcated area. There are huge number of them. We hosted them there. They don't have water in terms of piping. They don't have health centers constructed there. The initial plan was this one is a temporary, and let this once the registration is done, let them be relocated to Ifo 2. And as a leader from that area and together with other leaders, we are insisting that kindly, UNHCR boss, you are here, kindly fast track the transfer or relocation of new arrivals to Ifo 2. With those remarks, thank you.